Sanadkii shanaad waxaa magaalada Muqdisho ka furmay oo xiriir ah bandhiga buugaagta ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ku farxsan ah bandhiga buugaagta Muqdisho. Kasokow bandhiga buugaagta magaalada Muqdisho, waxaa jiray in bandhigan ay kasoo qayb galeen ganacsato ka ganacsata qeybaha kala duwan ee buugaagta. Aasaasaha bandhiga buugaagta magaalada Muqdisho, Maxamed Sheekh Cali Diini, ayaa warfidiyeenka u sheegay in bandhigan uu ka duwan yahay bandhigyadii hore ee lagu qaban jiray magaalada Muqdisho, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay soo bandhigeen sanadkan buugaag qiimo leh oo ay u riyaaqi doonaan, sida uu yidhi, qeybaha kala duwan ee bulshada ka kala yimid dal iyo dibad.
Waa Maxamed Sheekh Cali Axmed, Maxamed Diini baa la yaqaan, agaasimaha carwada bugaagta ee Muqdisho aan ahay. Sidaad og tahayba, waa sanadkii shanaad saaka noo bilaabmay, berriyo Khamiisa socon doona, maalinta ku xigtoo Jimco ah 23-ka Agoosto soo gabagaboobi doona, insha Allahu tacaala. Dee yoolkii hore oo ahaa kobcinta dhigaalka iyo akhriska iyo bugaagta iyo qoraha iyo abwaanka iyo hal abuurka Soomaaliyeed si cilmiyeysan iyo si hibo rabbaani ahba inaannu maaragtay kobcinno oon dhiirigelinno. Sanadkan 42 martiya ayaan Muqdisho bannaankeeda ka casunnay, Soomaaliya oo idil iyo caalamka kaleba, sagaal ka mida aysan Soomaali ahayn. Waxaa martidu ay ka timid dalal fara badan: Zimbabwe, South Africa, Uganda, Kenya, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Holland, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Canada, dalal fara badan runtii. Sanadkanna diiradda waxaan saaraynay si guud ahaaneed, ciwaanka guud ahaaneed, cadaaladda waxbarasho sidee loogu sinaan karaa. In badan cadaalad marka aad maqasho, dee dembiile iyo maxkamad ayaa kuu sawirmaya, qof la dhibay iyo qof wax dhibay. Laakiin waxbarashadoo aasaasi u ah xayaatada bini aadamka dhadhankeeda, sidee aniga iyo adiga iyo ubadkanaga iyo gabadha yaree Jalalaqsi joogta sidee ugu simaan cadaalad u helaan inay waxay rabta baran karto, anna waxaan rabaan baran karo?
Dadka ka ganacsada buugaagta oo qayb ka ahaa xubnihii xaadiray bandhiga buugaagta sanadkii shanaad ee magaalada Muqdisho waxay dhankooda sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka bandhigan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ustaad Axmed Nuur Sheekh Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka oo bugaagta qoray oo dhowr buug keenay, oo mid waxaa la yidhaahdaa TFG TNG, mid waxaa la yidhahdaa dowladnimo, mid waxaa la yidhahdaa education development, mid waxaa la yidhahdaa critical confrontation in Somalia. Marka waa bandhig bugaag, runtii waa horumar aad iyo aad u fiican, dadku inay wax qoraan, wax faa'iidaystaan. Qoraalka waxaa weeyaan kala faa'iidaysi weeyaan iyo wax isweydaarsi. Qofka qoraya fikraddiisu soo gudbinaya, wuxuu soo communication, dadku adduunka la xiriiraya, shacabka la xiriiraya, mujtamacu la xiriiraya. Marka waa aad ay muhiim u tahay dadku inay wax qoraan. Qoraalkana akhrisaa ka horreeya. Horta waxaa la akhriyaa, dadka loo sheegaa waxyaalaha anfacay nabadda, horumarka, dhaqaalaha, bulshada xiriirkeeda. Dadka Soomaaliyeed wax ma qoraan baa la yidhaahdaa. Dhallinyaradu waa inay wax qoraan, laakiin qoraalka akhrisaa ka horreeya. Waa inay wax akhriyaan, wax qoraan, xiriir yeeshaan, nabadda iyo horumarka ay ku dadaalaan, oo fahmo adduunka wax lagaga dhaqmo, furfurnaanta, wax iswadaarsiga, ganacsiga, waxbarashada, waxyaalaha la qoro oo bani aadamka lagu horumariyo qoraalka ugu horreeya, iyo luqadaha gaar ahaan. Qofka uu la xiriiro maalan websiteska muhiimka ah oo wax ka barto, asagoo wax qoro, waxa uu barto soo gudbiyo. Hadduu wax barto uusan soo gudbin, wax macnaa ma leh.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhiga buugaagta magaalada Muqdisho oo dhankooda dareenkooda cabray waxa ay sheegeen in maanta si aad ah ay ugu riyaaqsan yihiin inay yimaadaan bandhiga buugaagta magaalada Muqdisho, islamarkaana ay iibsadeen buugaag waxtar u leh naftooda, sida ay sheegeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo carwada bandhiga buugaagta ee Muqdisho, taasoo ah sanadkii shanaad. Aniga waxaa ii tahay sanadkii afraad waan ka soo qayb galo. Waxaa la isku wadaarsaday aqoon kororsi fara badan iyo maaragtay dadku inay la dhiirigeliyo qoraalka iyo akhriska farta Soomaaliga, dhallinyaraduna ay yeeshaan hami qoraal iyo hami wax akhris, oo aan ku bedelno meeshii qabyaaladda iyo kala qoqobnaanta iyo maaragtay intii aan ka shaqayn lahayn inaan ku bedelno wax akhriska iyo wax akhrinta. Sidoo kaleeto waxaa iyadana wax aad loogu farxa ah in mar sanad walba ay soo kordhayaan dadka ka soo qayb galaya ama maaragtay bugaagta qora ama ka soo qayb gala, yani ama bugaagta iibsada. Hadda waxaan ku jirnaa maktabaddii librariga oo ah meel maaragtay meesha bugaagta laga gato.
Waxaan rajaynayaa in Soomaalidu maaragtay ay aad u sii dhiirigeliso luqadda afka Soomaaliga.
Waa Axmed Sahal Cabdi oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Run ahaantii maanta waxa weeye waa aad baan ugu faraxsanahay inay goobjoog noogu soo booqato book fairka, annagoo mar ka qayb qaadanayna barnaamijkan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo qoraayaasha Soomaaliyeed iyo qoraayaasha kaleeto caalamiga ah oo imanaya caasimadeenna. Waxaan leenahay qof walba oo ka yimi waddan kale iyo magaalo kale, ku soo dhowo caasimadda Muqdisho, soo bandhig hibadaada qoraannimo. Dadka kaleetana Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaynaa inay noqdaan akhristayaal wanaagsan ama qorayaal wanaagsan. Annagu maanta waxaan ka faa'iidnay aqoon fara badan iyo bugaag fara badan oo aanu jeclayn, ma garanaysaa, oo luqado kale ku qornaa oo maanta weliba Soomaaliya loo turjumay. Waxaan xagga ka bogaadinaya Doctor Jaaca Sahal oo buuggii Think and Grow Rich iyo buuggii You Can Win iyo Soomaaliya looga dhigay. Profesoro kale oo caalami iyaguna waa ka soo qayb galay meesha oo soo bandhigay bugaag qurux badan. Annaguna waa ku faraxsannahay.
Sanad kasta magaalada Muqdisho iyo meelo kala duwan oo dalka ah waxaa lagu qabtaa bandhiga buugaagta, waxaana aqoon-yahanadu ay sheegayaan in tani wax badan ay ka tari karto horumarka dhanka waxbarashada iyo wax akhriska guud ahaan dalka. Hanad Cali Guleed,